Labada xisbi siyaasadeed ee Maraykanka waxaa astaan u ah xayawaano. Dimuqraadiga waa dameer, Jamhuurigana waa maroodi. Waxayna astaamahooda ku dhajiyaan meel walba: koofiyadaha, biinanka, funaanadaha iyo koobabka. Balse sidee tani ku timid? Astaanta dameerka waxa ay ka soo bilaabatay ololihii Madaxweyne Andrew Jackson ee 1828-kii. Mucaaradkii Jackson ayaa ugu yeeray Jackass, oo ah magac kale oo loo adeegsado dameerka. Laakiin Jackson ayaa qosolka ku dambeeyey. Waxa uu boorarkiisa ololaha ku sawiray dameero, wuuna guulaystay. Farshaxan sameeyayaasha ayaa sii waday xiriirinta dimuqraadiyiinta iyo dameeraha. Waxaa ugu caansanaa Thomas Nast, oo loo yaqaan aabbaha kartoonka Maraykanka. Waxaa kale oo loo tiriyaa inuu caan bixiyey maroodiga Jamhuuriga. Sawiradiisa waxa ay ku soo baxeen wargeyska Harper's Weekly 1870-yadii. Laakiin maroodiga Jamhuurigu waxa uu muddo ka hor ka soo muuqday wargeyskii taageersanaa ololaha Lincoln ee Father Abraham. Maroodi kor u haya boor loogu dabaaldegayo guulihii militariga midooda. Waxa uu ka yimid oraahda aragtida maroodiga oo ay askartu adeegsadeen intii lagu jiray dagaalkii sokeeye, oo la macno ah ka qayb qaadashada dagaalka. Qaadashada Jamhuuriga ee maroodiga ayaa sii xoogeysanaysay muddo kadib. Madaxweyne Gerald Ford iyo xaaskiisa Patty waxa ay qol maroodi ku lahaayeen gurigooda California. 1884-kii Madaxweyne Ronald Reagan ayaa waxaa maroodi ilmo ah siiyey madaxweynihii Sri Lanka. Maanta Jamhuuriyiinta ayaa u aqoonsan maroodiga inuu yahay astaanta rasmiga ah ee xisbiga.